Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo hay weeyaan. Waxaan leenahay maanta happy 18 May meel kastay Soomaali joogto. Waxaan idin leenahay farxad nagula dabaaldega. Xagan waxaan u imid shucuurteeda kacsan darteed iyo calankayga Somaliland dartii. Waxaan leenahay adigaan mar kasta kuga hoos dhasho, maalin aanan kuga hoos qabin.
Dareenku aad iyo aad buu fiican yahay, 100% lama koobi karo.
Adii ilmahaagu waxaad u soo xambaartay inaad ka qayb gashaan?
Ay dhinmayda inaanu ka qayb gallaan u soo xambaaranay, halkaanu ka taageerno. Dee insha Allah bidmillaahi karim, waxaan leeyahay Somaliland ha taagnaato, ha dhisnaato, tiirkeeda Allah ha adkeeyo, calanka tawxiidka Allah inoo ciseeyo, tawxiidka Allah inoo adkeeyo, nabadgelyo caaman Allah inagu gaadhsiiyo insha Allah, nabadgelyo bashash iyo barwaaqana Allah inoogu dhammeeyo insha Allah. Cadowgeennana Allah ha jabiyo, cadowga madaxdeennana Allah ha jabiyo, ciidankeenna qaranka iyo madaxdeennana Allah ha ciseeyo, Allah ha xoojiyo, xoojinta u banaan Allah ina siiyo, caafiyad sareecna Ilaahay baan weydiisanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim iyo nabadgelyo taama.
Walaal, ku soo dhawo Kow TV.
Waa ku dhawahay walaal, aad iyo aad.
Walaalo, dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga maanta lama koobi karo de, waayo xidiga geeskaa nala jooga, gawdad baa nala jooga maanta, magaraan. Marka waan dee faraxsan aad iyo aad, dareenkayga lama koobi karo.
Waqtigaaga iyo howlaha lahayd maxaad uga timi inaad maxay ka qayb gasho?
Dee inaan farxadda ka qayb qaato, magaranaysaayey, shaqada qaranka, dee ciidanka qaranka lagu jiro, maaragtay, fanaaniinta meesha jooga, dee inaan la faraxno, dee iska dabaaldegnaan u nimi meesha. Marka waa qaatee.
Haba, soo dhawow.
Waan dhowey.
Ku soo dhawo Kow TV.
Oo si fiican ugu dhowey habo.
Habo, maxaa halkaa u timid, maxaa si dareemaysaa?
Dabaaldega xulka qaranka Somaliland. Waxaa farxad baan dareemaya si fiican.
Waxay halkaa u timi inaad ka dabaaldegto adigu ku dhacdo soo ma?
Haa.
Soo dhawow, ku soo dhawo Kow TV.
Waan ku soo dhawoobay.
Haye, maxaad dareemaysaa habo?
Qarannimada Somaliland. Halkan waxaa nooga qaadaya maanta hees qarannimada Somaliland. Wadharaartii wadharaartii la taagay la dhibay calankeenii, dhalaankeenu nabad ku seexe, xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dalkiisa hayaha, wadaniga dhabta, allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Habo, ku soo dhawo Kow TV.
Waan ku dhowey.
Haye, maxaad dareemaysaa?
Yaa farxad.
Haye. Halkan maxaad u timi?
Inaan dadkayga la dabaaldego.
Walaal, ku soo dhawo Kow TV.
Oo dhawaay.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Halkan maxaa u timi?
Dee inaan dabaaldego. Bulshada inaan la dabaaldego xagga u nimid. Xaggaas kugu timi. Ya. Farxaddaana inaan la qaato.
Habo, ku soo dhawo Kow TV.
Waan ku dhoway habo. Maanta waxaan aad iyo aad ayaa farxaddii lama soo koobi karo. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan ag taaganahay stadionka oon calankayga u dabaaldegayo. Maanta waxaan leeyahay happy 18-ka May. Maanta hees aan dhiiggayga ka soo baxday ayaan u qaadayaa dalkayga. Waxaan u qaadayaa: maxaan caradii gabtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caroolsanaa, weliba ka jeclaa cimiga inaan cagta soo dhigan, cafiya laydhaada wacan, cafiya laydhaada can holow ku caweeyan, hashii dhaqan baanahay, halbuu calaf iigu yaal, halka qabaynahay, caloolyo uufayo, warkooduna wuu cad yahay, carad laga beereeye, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Waan dhowahay, waan ku dhoway Kow TV. Waxaan leeyahay lasoo follow garay horta intaan hadalka bilaabin, hana la taageero. Ta ku xigta, waxaan maanta ku suganahay stadiumka Hargeysa. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo oo aan calankaygii qiimaha iyo qaayaha badnaa aan xuso. Happy 18 May baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa sanado badan inaan xusno inagoo nabada oo caafimaad qabna. Intii bugtana Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana waxaan leeyahay ha laydinka dareemo inaad Somaliland dartihiin.
Haye Hibaaq, maanta adigoo jooga garoonkii weynaa stadio, dad badan oo kala duwan ku kulmeen, farxaddaadii dareenkaaga sidee kula tahay?
Wallaahi lama soo koobi karo. Haddaan saado hadal baad ku soo dhammaynaysaa. Waxaan u malaynaya intaasoo buug baan qori lahaa, lama soo koobi karo farxaddayda, shucuurtayda intaba. Waxaan leeyahay de qof kasta oo dhiigga Somaliland darnimo ku jirto ha kaa muuqato meel walba oo xus ah oo calankeena lagu xuseena ka muuqaniyo.
Magacaaga?
Magacaygu waa Hibe Axmed Cabdilaahi.
Haye, ka sheekay maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Dareenkayga wallaahi aad iyo farxad mana soo koobi karayo, waana ku faraxsanay in Somaliland loo dabaaldego.
Hayees, maxaad odhan lahayd? Mid iyo laba maxaad ka odhan lahayd maanta garoonkii weynaa waxaad joogtaa Hargeysa Stadium?
Waxaan leeyahay Somaliland is the best. Somaliland ha noolaato.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Hudamaad Maxamuud.
Hudaay, bal maanta dareenkaaga ka waran, maxaa halkan ku keenay?
Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Halkan waxay keenay qarannimada Somaliland iyo happy 18 loo dabaaldegayo. Cadowga Somaliland waxaa leeyahay ha jabo. Ya nin kasta waxay Somaliland intaa ku sheegay, waxaa leeyahay dhulka Somaliland socotay, ninku waxay leeyihiin wax kale ma Somaliland way socotay, tallaabsatay, tagtay.
Shacbiga Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin, meel kasta waddan iyo dalka kala joogtaan.